Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waxaana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid noqon doono Wasiir Fiqi oo jawaab culus ka bixiyey aflagaadadii Trump ee Soomaaliya, dilal la xiriiro aanooyin qabiil oo ka dhacay Koonfur Galbeed, Turkiga oo xog cusub ka bixiyey saldhigga dayax gacmeedka ee Soomaaliya, maxaa ka jira in Soomaaliya ay xiriir la bilowday Israa'iil. Qodobadaas ayaan maanta ku falanqeynaynaa dhegaystayaal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu islamarkaasi u sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in sharafta dalka Soomaaliya meel laga dhaco, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu mar kale aflagaado u geystay dadka kasoo jeedo dalka Soomaaliya, isagoo la hadlayay isku soo bax ka dhacay isgooska. Isagoona islamarkaasi Trump waxa uu sheegay uu aflagaado kula dhadhacay. Trump ayaa wuxuu aflagaadeeyey Soomaalida ku nool Mareykanka. Wasiir Fiqi ayaa war qoraal ah u diray wakaalada wararka ee Reuters. Wuxuu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi uu sheegay in Trump looga baahan yahay inuu xooga saaro fulinta ballanqaadkii uu sameeyey ee codbixiyaasha Mareykanka halka uu ku mashquuli lahaa Soomaaliya. Wasiirka ayaa muujiyey sida ugu mahadcelinayo taageeridda milatari ee Mareykanka ee lagu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale Wasiir Fiqi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Trump uu sii kordhinayo weerarada uu ku hayo Soomaalida ee ugu dambeeyay toogashadii bishii hore lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ilaalada qaranka ee Washington, taasi oo lagu kalifay inuu joojiyo ballanqaadkii socdaalka ee dalkaasi uu ku imaan lahaa. Trump ayaa muddo dheer wuxuu caan ku ahaa adeegsiga luuqadda cunsurnimada iyo midda takoorka, taasi oo marar badan ugu baaqday in dalka laga musaafiriyo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in hadda ay ku jirto marxaladii dhismaha saldhigga ee hawada sare ee Soomaaliya. Madaxa tiknoolajiyada dowladda Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay tani noqon doonto fursad cusub oo labada dal u furan, kaasi oo bog cusub oo ku saabsan tiknoolajiyada cirka. Turkiga wuxuu sheegay in Soomaaliya uu ka dhisayo garoonka hawada sare ee ku yaalo meel u dhow dhulbaraha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in meesha ugu wanaagsan laga soo saari doono dayax gacmeedka adduunka, kaasi oo islamarkaasi gaarayo 12 goobood noocaasi oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee dayax gacmeedka. Si kastaba ahaatee, isbuucan waxaa loo arkaa mid horumar ah oo laga keenayo iskaashiga Ankara iyo Muqdisho, kana dhigan in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Afrika leh xarumaha casriga ee lagu diyaarinayo dayax gacmeedka dalalka. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxayo dilal ka dhashay anooyin qabiil oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dilkan ayaa waxaa geystay koox hubeysan, waxayna u geysteen wiil dhalinyara oo lagu magacaabi jiray Ilyaas Cusmaan Xasan, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysato mootada loo yaqaano Faykoon. Wararkii ugu dambeeyay Hanaqaad ee halkaasi ka helayso ayaa sheegayo in kooxda dilka geysatay islamarkiiba ka baxsadeen goobta. Dilkan ayaa wuxuu daba socdaa dilal iyo aanooyin qabiil oo horey uga dhacay Yaaqbarweyne, sida ay sheegeen ehelada marxuumka. Sidoo kale ehelada Ilyaas ayaa waxay sheegeen oo dalbadeen in lasoo qabto kooxdii dilkaasi geysatay, iyagoona tilmaamay in la marin doono cadaaladda lana toogan doono. Magaalada Yaaqbarweyne muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay xabajoojin la kala dhex dhigay maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaasi, iyadoo si tartiib ah dib ugu soo laabanayaan isdhexgalkii bulshada. Dilkan ayaa imaanaya xilli magaalada ay ka socdaan howlgallo lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka hubeysan ee isbaarooyinka ka sameeyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbada Hoose. Qaar ka mida dadka lasoo qabtay ayaa dhowaan waxaa loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto kiiskaasi. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Yaaqbarweyne iyo saraakiisha amniga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku saabsan dilka halkaasi ka dhacay. Koonfur Galbeed waxaa si weyn ugu soo batay dilalka aanooyinka qabiil, iyadoona bishii hore ee aagga degmada Wanlaweyn lagu gubay marxuum Isxaaq Daa-uud oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilkan foosha xun ayaa waxaa kasii dhashay dilal kale oo salka ku hayo aanooyin qabiil oo kusoo laalaabtay deegaanadaasi.
Maxkamadda ayaa sidoo kale waqti waxa ay siisay inay ku dhageysato xeerlaalinta iyo sidoo kale qareenada u doodayo eedeysanayaasha lagu soo xiray kiiskaasi. Raggan ayaa waxay kaliyihiin Xasan Bulaale, Isxaaq Yuusuf Aadan, Xuseen Suuley, Shir Cadow, Xasan Maxamed, Sayid Cumar, Abuukar Daa-uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar, Shiine Yuusuf Abuukey iyo Jamaal Maxamed Qaadi, oo islamarkaasi maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Dhammaan raggan ayaa lagu helay dilwadareed ka dhacay halkaasi oo qiyaastii 8 kilomitir u jirto Wallaweyn, laguna dilay 12 qof halkaasi oo lagu gubay. Isxaaq Daa-uud Maxamed oo ka dhacay aagga Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Cali Isxaaq Guuleed, Cali Yariis, Fu-aad Axmed Deeqow, Deeq Cusmaan Nuur, Ciise Cabdi Xasan, Maxamed Qaasim ayaa iyaguna waxay ka ahaayeen markhaatiyaal kiiskaasi. Dhammaantooda waxa ay islamarkaasi ku eedeysan yihiin inay ka dambeeyeen falka halkaasi ka dhacay.